Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiina qaaliyaheed kafeegaa soo qaata. Dadka gaaska qabo, gastriga qabo, adiga quraacanina kafeeha cabinanaya, sababto xanuunkooda sii weynaanayo. Quraacuna kabacdina kafee hadaarta cab. Ana waxaaba kugula talilaya kafee dhan baa cabin haddii aa mataqaana xanuunka gastriga aa qabtid, ilaa laga maarmayn maahan. Weligiin anaa wax marsanaya midin imaada. Waxaa rabaa gabdhaha yaryar xagga inaa kala hadlo oo hadda mataqaanaa weli aan mataqaanaa baranin wax kiimika inay marsadaan. Waxaa rabaa inaa idin dhaho horta koo maanta gabdhaha iga yaryar waxaa u doori lahaa idin dooraya, i dhageysta. Naag businessayso iyo inaga akhri badanin. Gabar yar haddaa tahay, weligeed kiimika aa marsanin, abaayo amba habar yar, anaa habar yar kuu noqon karaa, ma fahanta? Dada aada mataqaanaa dhowr iyo 20 aa ka yarta, habar yarta ha ahay, habar yar ha wax daawa ha marsanin, wax mataqaanaa waytan ku jiro ha marsanin, laakiin wixii natura iska marso. Gabdhaha hadda waytanka marsadana waxaan leeyahay saaid ha u marsanina. 3da cisho amba 4ta cisho marso, inta kaleetana wax natura iska marso. Anaa waytanka waa idina marsadaa, haddana maaragtan meydkiisuu yahay, sababtoo ani ma jeclaa cadaanta saaidka, sababtoo waa ogahay cadaan inay wax faa'iida ayna lahayn. Dad cadcad waa la joognaa, ma fahmaysaa? Taagiin midabka intaa ka hesha. Marka waxaan leeyahay midabkaaga in aad saaid ula dagaashido, mataqaanaa aad midabkaaga dhan tirtirtid. Anigu midab qurux badan aa iska leenaaba Soomaali markaana waa laga qurux badaa, ma fahmaysaa? Mideeda kaleeto 15 daqiiqo amba 20 daqiiqo iyo kula dhaafin waxaa marsatid, sababta wejigeena labeenuu leeyahay, maogtiin labeen inuu leeyahay wejiga. Markay kula dhaafin 15 daqiiqo, walaa maasko walaa kareen, habeenkana ku seexanina. Wax kasta aa marsanaysid 15 daqiiqo boodigaadii kula dhaafin. Malayga dareema aniga wayta waa marsada, laakiin si akhliyeysanaa u marsadaa dee, sababtoo ah waa muhiim. Waxaa moogtaa wax kiimika. Mideeda kale kareemada faraha badan aa isku dardaraysaan iska daayaan. Kareen weytina oo natuur leh oo dad sameeyeen oo shirkad soo sameysa marso sistare. Markaad tidhaahdo wax naaga isku soo qasqastay oo waxay ku dartay aan ogin waa marsanaya. Weligay ana qof wuxuu isku dardara hal qof aa marsaday, iskuma u dardarin xataa qofka shirkaduu leeyahay, ma fahmaysaa? Waa qof Soomaaliya oo shirkad leh oo si fiicanna u aqaano, kareen uu leeyahay weligay marsada. Intuu kareeman aa marsanayo weligay qof kareen uu leeyahay ma marsanin, sababto ani ma oga qofkan wuxuu kusoo daray, mogta wuxuu kusoo daray qofkan maxaa ku jiro. Soo hal kareen marso, ani hal kareenaa marsadaa yaa iga qurux badan. Gabdhaha yaryarka aan weligood kareen marsan waxaan dhihi lahaa marsanina weytin habo abaayo amba habo. Ani walaalahayga dhan hal gabadh bisaa iska cadayso, inta kale saa oo dhidhisayay oo dhahay midabkan, inkasta ay kale xatay ma jeclo inay is cadeeyaan, ma fahmaysaa? Aan dhahay ma ujeedaan waxaan saan u dhacayo yaa dee qaali gabadha la dhalatay waa fahmi kartaan dee, waa libaaxad. Qaali gabadha la dhalatay waa libaaxad. So ayagaaba iga kalsooni badan, ana igu dhaho anama is cadeeyayo. So inay kalsoonidaas tirada badan ay haystaan walaalaheen waan ku faraxsanahay. Dad balaa qofka balaa kalsooni maba noolaan karay. So waxaa leeyahay marka gabdhaha yaryarkaa, no, midabkaaga wax ka qurux badan ma jirto, baayo amba habo. Jooji jooji, tan marsatana tartiibso, yaa kaa boobayo. Mideeda kaleeta naaga waxay isku qasqastay cudur baa ka qaadi kartaa, hadday rabto kiloriina kusoo diri kartaa, hadday rabto buda casays iyo biyo casays ku daraysaa, maxaa ka ogtahay? Buda casays iyo biyo casaysana kansar baa laga qaadaa. Waxaana kareemadan tirada badan oo la isku diray kansar baa laga qaadaa, xanuunaa laga qaadaa, dhiigga raaco. Haye, dantiina aqoonsada.